Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii koowaad, barnaamijkii ugu horreeyey maantoo Sabdi aan idiin soo gudbinayo. Waa subaxnimo Sabdiya, sanadka 2026. Barnaamijka subaxnimo waxaan idinkugu hayaa mowduucyo iyo warar cusub oo soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Trump oo markii ugu horreysay si cad u sheegay inuu doonayo maamulka hadda ka taliya Iiraan inay meesha ka baxaan, taasoo macnaheedu yahay inaanu marnaba dagaal la isdayn doonin. Xog muhiima oo uu helay telefishinka Aljaziira ayaa lasoo bandhigay oo sheegaysa ciidamada Maraykanka maraakiibtoodii ku sugnayd gobolka Bariga Dhexe inay aagag kala samaysteen, iyagoo u diyaargaroobay saacadihii lasoo dhaafay dagaal ay ku qaadaan Iiraan. Haddaba xaaladdu waa sidee, iyadoo Talaadada soo socota loo ballansan yahay kulankii Maraykanka iyo Iiraan inuu mar kale ka dhaco magaalada Jinefa ee dalka Switzerland? Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa qorax madoobaad Talaadada soo socota dhici doona caalamka meelo badan oo ka mid ah, oo la filayo in Geeska Afrika iyo Soomaaliya iyo dalalka Carabta uu saameeyo, ayaa dadka digniin culus looga soo saaray oo khubarada ay markaa uga digayaan dadka caalamka. Haddaba digniintaas ayaan idiin hayaa si aad idinkuna uga feejignaantaan. Qodobadaas ayaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeenna subaxnimo ee saakay oo Sabdi ah. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo Sabdi ah. Haddaba waa subaxnimo Sabdi ah, barnaamijka waxaan idinkugu hayaa qodobo aada u xiiso badan. Haddaba waxaynu marka hore ka hadlaynaa oo wararkii soo dhacay xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisadda Maraykanka iyo Iiraan halka ay xalay joogtay ilaa saakay ayaan idiin hayaa. Madaxweynaha Maraykanka ayaa xalayto waxa uu tegay saldhig militariga Maraykanku ay ku leeyihiin dalka Maraykanka. Waxa uu halkaa ka jeediyey hadal, hadalkaasoo la sheegay inuu macnihiisu ahaa in Maraykanku ay ka go'an tahay in ay weeraraan Iiraan, waayo wuxuu sheegay in ay doonayaan. Markii ugu horreysay ayuuna si cad u sheegay in Maraykanku doonayo maamulka Aayatullaahiga hogaamiyo ee kacaanka Islaamiga ah in laga saaro gebi ahaantii dalka Iiraan. Taasna macnaheedu wuxuu yahay waa la isdagaalayaa. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu waaweynaa ee arrinkaa laga qoray, telefishinka Aljaziira ayaa saakay wuxuu leeyahay Maraykanku waxay sheegeen mar kale in markaa ay iclaamiyeen oo ay mar cusub haddana ka hadleen in la weerari doono Iiraan. Trump ayaa isaguna sheegay khiyaarkoodu inuu yahay ama doonistoodu inay tahay isbeddel lagu sameeyo nidaamka ka jira hadda dalka Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay isbeddelka nidaamka Iiraan inuu yahay midka iyaga ay doonayaan. Washington waxa uu sheegay inaanay hadda weerar qaadi doonin ilaa heshiis laga gaarayo oo heshiisku ay rajo ka qabaan, laakiin haddii heshiis la gaari waayo, waxa uu sheegay in howlgallada militari haddaba ay diyaar yihiin. Trump wuxuu hadalkan ka jeediyey saldhig military oo ku yaala dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka la yidhaahdo North Carolina, waxaana uu sheegay inuu aaminsan yahay in heshiis la gaari doono, laakiin haddii la gaari waayo, waxauu yidhi, waxaanu diyaar u nahay inaynu garaacno Iiraan oo maamulka halkaa ka jira aynu beddelno. Saacado ka hor ayay ahayd markii warbaahinta caalamka iyo kuwa Maraykanku ay si weyn u hadalhayeen markabka diyaaradaha xambaara ee caalamka ugu weyn ee la yidhaahdo. Markabkaas ayaa waxaa la sheegay in uu hadda ku wajahan yahay gobolka Bariga Dhexe si uu ugu biiro maraakiibta ku sugan halkaas. Waayah, marka ninkan Maraykanka ee Trump warkiisu waa cadyahay, inkastoo uu hadalka ku macaysanayo. Wadahadallada ayaanu ka warsugaynaa. Wadahadalka laga warsugaa meesha muxuu yahay? Waa la ogyahay wadahadalladu inaanay waxba nafa lahayn oo maaragtay wax ka soo baxaa oo weyn hadda aysan muuqan. Iiraan meesha ay joogto warbaahintay ka hadashaa maalin kasta.
Isagu meesha uu taagan yahay iyo Israa'iil warbaahintay ka hadlaan. Marka waa un ha laysu yimaado oo maaragtay ha la wada hadlo. Laakiin hadalka weyn ee meesha ka soo baxay wuxuu yahay: waxaan doonaynaa maamulka meesha ka jira inaan bedelno. Taas macnaheedu muxuu yahay? Maamul iska bedelaya ma jiro. Maamulka waa in lala dagaalamo, sidii kii Libiya oo kale, Khadaafi meesha laga saaro, Sadaam Xuseen oo kale lala dagaalo. Nidaam meel jira oo waa iska tuuraynaa la dhahay ma jirto. Shaqo badanay rabtaa. Iiraanna marka arrinkeedu aaduu uga duwan yahay ayaa la leeyahay arrinkaas. Haddaba marka wadahadalladan Jimcihii horaal alla kulmay, Jimcahan waa baaqdeen, laakiin Talaadada ayaa hadda la ballansanya. Cumaan ayay ahayd in lagu shiro. Cumaan waa laga soo wareejiyey. Waxaa la yidhi waxaa lagu shirayaa magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Isla Cumaan ayaa dhexdhexaadin ahaanaysa oo imaanaysa oo Cumaana meesha ka wadaysa. Sababta marka loo sameynaa maxay tahay? Maraykanku waxay halkaa ballan kula leeyihiin Ukraine iyo Ruushka, iyaguna shir kale inay maaragtay Maraykanku halkaa kula galaan. Marka subaxda hore arrinta Iiraan in la kala tuuro, gelinka dambena arrinta Ruushka iyo Ukraine inay ka hadlaan. Labada ninoo wadahadallada u qaabilsan Trump, waa wiilkuu sodoga u yahay ee Kushner la yidhaahdo iyo Witkoff, ayaa iyaguna Talaadada halkaa tegi doona. Inkastoo dadka marka wax falanqaynaya ay leeyihiin labada kulanba natiijo weyn oo laga sugaa ma jirto. Ruushka iyo Ukrainena meelay kala taagan yihiin, nimankan Iiraanna waaba kasii xag jiraan. Way sheegeen waxooda inaysan marnaba sawaariikh iyo gantaal iyo lasoo hadal qaadi karin. Arrinta keliya oo laga hadlaa nuclearna ay tahay, iyaguna ay si nabadgelyaa u haysanayaan nuclearkooda, aan marnaba la baabi'inayn. Maraykankana nuclearka baabi'iya, sawaariikhda baabi'iya, sheekadaas wadaa. Marka arrinkaa marka waxaa leeyahay haddaysan wax kale imaan, tanaasul kale oo hadda aan la filayn uu iska yimaado waa gooni, laakiin hadda wax natiijaa oo halkaa laga sugayo malaa leey. Haddaba saakay wararkii ugu dambeeya soo baxay waxaa leeyahay telefishinka Alcarabiya wuxuu qorayaa magaalada Geneva ayaa martigelin doonta wadahadallo cusub oo dhex mari doona Washington iyo Tahraan. Haddaba marka warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay maalinta Talaadada ee nagu soo aadan ayaa la filayaa in markaa magaalada Geneva ay martigeliso laba kulan oo muhiim ah, kuwaasoo dhex mari doona Iiraan iyo Maraykanka, Ukraine iyo Ruushka iyo Maraykanka, iyadoo markaa la rumaysan yahay in gelinka hore la sheegay in wadahadallada ay dhici doonaan Iiraan, halka gelinka dambena ay wadahadallada Ruushka iyo Ukraine ay dhici doonaan. Dhanka kale waxaa la sheegay in sida warar cusub oo soo baxay sheegayaan in dowladda saldanadda Cumaan ay markaa wadahadalladan Iiraan iyo Maraykanka ay mar kale isaga kala dab qaadi doonto, iyaguna halkaa ay tegi doonaan. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa oo wararkii soo kordhayay ka mid tahay. Maalinta Talaadada ahaa la ballamay kollay markaa in kulankaasi uu noqon doono annihaaya, kii u dambeeyey oo dagaal la aadi doono, iyo in mar kale fursad la isa siin doono oo laysku soo noqon doono. Laakiin dad waxaan arkayay oo la wareysanayo khubaraha waxay leeyihiin laga yaabay fursado kale in haddana la isa siiyo marka lasku, maadaama uu Trump sheegay xalay hal bil ayaan wadahadallada siinayaa. Marka halkaas bil kolley marar kale iyo ama laba maroo kale waa laysku soo noqon doonaa sida ay aaminsan yihiin. Marka waa arki doonaa. Waa tahay. Marka qodobkan isaguna arrimaha wuxuu daba socdaa Iiraan iyo Maraykanka oo aada xiisadeedu u kacsan tahay. Telefishinka Aljaziira ayaa xogo uu soo ururiyey wuxuu ku ogaaday oo lagu caddaynayaa maraakiibtii Maraykanka ee ku sugnaa gobolka Bariga Dhexe istaraatiijiyad ahaan inay hadda difaacyo kala galeen. Markabkii diyaaradaha xambaarayay meeluu aaday, kuwii kale meelo kale tageen, ilaa dhowr meelood ayay kala galeen, iyagoo isku dayaya inay dhan kasta ka soo weerari karaan Iiraan. Iiraanna iyaduna waxay isu qaybiyeen doomaheeda iyo maraakiibteeda iyo gantaalaheeda, waxay daba socdaan kuwa kan meelaha ay joogaan. Ciidanka badda Iiraan isaguna wuxuu isu qaybiyey jihooyinkaas. Marka macnaheedu muxuu yahay? Difaacyaa la kala galay badda ah. Awal waxaa maqli jirteen Difaacyo dhulka ahaa la kala galay, hadda difaacyo badda ahaa la kala galay, markab kasta meeluu salka la galay. Marka arrintu marka waxaa leeyahay ma sahlana, inkastoo Maraykanka ciidamadiisu war ay soo saareen ay sheegeen inay iyagu diyaar yihiin xaggooda, hadda amarka keliya laga sugayo Trump. Iyagu wixii meesha ay geysteen dagaal inay diyaar u yihiin waxay kala kulmaanba. Haddaba marka aan idintuso warbixinta Aljaziira ay faahfaahinayso ee ku saabsan difaacyadan maraakiibtu ay kala galeen. Haddaba Aljaziira waxay ciwaan uga dhigtay goobaha ay ku kala sugan yihiin maraakiibta dagaalka oo la ogaaday. Haddaba Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inay isu diyaarinayaan howlgallo, waxaana la sameynayaa saldhigyo ama goobo istaraatiiji ah oo Iiraan agagaarkeeda ah. Dhanka waqooyi ee Baxrul Carab waxaa ku sugan ayaa la sheegayaa markabka weyn ee diyaaradaha xambaara ee la yidhaahdo Abraham Lincoln. Waxaa sidoo kale halkaa la jooga saddex kale oo markab oo iyaguna dagaalamaya oo markabka ilaaladiisa ka mida oo waardiyeynaya. Warbixin laga soo helay wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka, Pentagonka, iyaduna waxay sheegaysaa, Aljaziira siday leedahay, laba kale oo ka mid ah maraakiibta dagaalka inay ku soo dhow yihiin meesha la yidhaahdo biyaha biyo mareenka Hormus la yidhaahdo, gacanbiyoodka Hormus la yidhaahdo ee badda oo Iiraan u dhow ayay laba markab halkaa joogaan. Waxaa sidoo kale la sheegay saddex markab oo kale iyaguna inay markaa joogaan oo kuwa dagaalka ah biyaha Khaliijka, meel ku dhow xeebaha Iiraan ayay iyaguna ay joogaan oo dhanka Khaliijka xaggiisa ayay xigaan. Markab kale ayaa isaguna waxaa la sheegay inuu ku sugan yahay waqooyiga Badda Cas, halka laba kale iyaguna ay ku sugan yihiin dhinaca bari ee badda Mediterraneanka la yidhaahdo, kuwaasoo ku dhow Israa'iil si ay Israa'iil u difaacaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in laba ka mid ah maraakiibta quusta ee gujiska loo yaqaano ee iyaguna nuclearka xambaara iyaguna ay eriyada ku sugan yihiin. Waay marka waa arkaysaa, marka waxaa leeyahay maraakiibtii qaar waxay joogaan Badda Cas waqooyigeeda iyo barigeeda, Baxrul Carab markabkii weynaa salka gashaday waa dhankaas kore waaye, Cumaan korkeeda waaye. Dhankan kale Khaliijka isaguna wadamadan usoo dhow Imaaraadka iyo oo u dhow maaragtay baddaas Khaliijka iyaguna saddex markab waa la dhigay, kuwo kale halkaasaa la dhigay. Badda Mediterraneankana laba markab oo waxaa yaala iyaguna gantaalo soo horgufaya oo halkaa la dhigay. Israa'iil korkeeda, badda Israa'iil korkeeda ayay joogaan. Midkan kaloo soo socda iyo kuwa xertiisa ee la socda iyagana, markabkan weyn ee diyaaradaha xambaarsidiisaba keligiisa ma socdo, kuwo kaloo waardiyeeya isagaa la socda, dhinacyada ka socda. Marka markabkaa isaguna toddobaad gudihiisa ayaa la filayaa inuu soo gaaro gobolka, isaguna meesha uu degi lahaa lama yaqaano. Laakiin hadda istaraatiijiyad ahaan waxaan leeyahay maraakiibtii waa la kala fogeeyey, mid walba meelu. Marka Iiraan ayaa dhinac kasta ay kasoo galeen oo ay degeen. Marka xaalku halkaasu maraa. Laakiin qaar ka mid ah khubarada oo Aljaziira ay wareysatay waxay sheegeen kuwa jooga dhanka Badda Cas, shimaalka ama waqooyiga iyo bariga Badda Cas jooga, kuwaas halista ugu badan kuwaas ayaa maaragtay la kulmi doonaa leeyahay, sababtoo ah kuwaas dhabarkooda dambe waxaa kasoo saaraya nimankan Yamaniyiinta, Xuutiyiinta, droniskooda iyo gantaalahooda si fudud ayay nagta uga saari karaan leeyahay. Kuwan kale ee Hormus jooga iyaguna waxay fooda isgelin doonaan maaragtay ciidanka ilaalada kacaanka ee badda ee Iiraan. Kuwa Baxrul Carab xaggeeda jooga iyaguna sidaasoo kale. Marka halkaasa marka istaraatiijiyad ahaan ayaa la kala degay sida warka ugu dambeeya hadda uu sheegayo. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa arrin aada muhiim u ah oo feejignaan loo baahan yahay qof kasta. Waxay yidhaahdeen khubarada caalamka in maaragtay qorax madoobaad uu dhici doono maalinta Talaadada ah ee nagu soo aadan. Caalamka meelo badan oo ka mid ah waxaa ku jira dhinacan Carabta iyo Soomaaliyana in ay soo gaarto waa laga yaabaa. Waqtiyo kala duwan ayuu adduunku qorax madoobaadka arki doonaa. Marka digniinaha muhiimka ah ee qof kasta Loo baahan yahay inuu markaa qorax madoobaadkaas uu ka feejignaado ayaa dadka caalamka oo dhan miidiyaha loogu gudbiyey. Annaguna xogtaa ayaanu idinla wadaagi doonaa, waa haddii ay dhacdo, haddii Alla idmo, oo markaa oo waxaasu Ilaahay hadduu qadaray dhici doonaan. Laakiin gaaladu waxay leeyihiin waa dhici doontaa qorax madoobaadkaas, meelaha qaar aadaa looga dareemi doonaa, meelaha qaarna si yar. Marka waa arkaynaa, xayisiinta kadib ayaan idiin faahfaahinayaa arrinkan. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Waa barnaamijkii ugu horreeyey saaka oo Sabti aan idiin soo gudbinayno qaybaha ugu dambeeya barnaamijka. Haddaba qaybtan waa muhiim, waxaynu kusoo qaadanaynaa qorax madoobaad ayaa la sheegay inuu dhici doono Talaadada, iyadoo dadkana looga digayo inay qoraxda fiiriyaan. Qoraxda inaad saas u fiiriso waxay keenaysaa dhaawac ku yimaada aragtida indhaha qofka bini aadamka leah. U fiirsada, waa halis. Xataa waxaa la yidhi ookiyaalayaasha caadiga ah ee madow ee qoraxda loogu talagalay laguma fiirin karo, ilaa ookiyaalayaal waxaa jira loogu talagalay qorax madoobaadka oo markaa dadku dhan aysan heli karin. Marka sidaa daraaddeed qoraxda ha isku fiirinina leeya maalinta Talaadada ah qorax madoobaadkaas haddii uu jiro. Haddii kale khatar ayaa ku dhici doonta aragga dadka. Marka digniin guud oo dadka caalamka meelaha qorax madoobaadka arki doona loo digayo ayay tahay. Haddaba aanidi tuso, telefishinka Alcarabiya ayaa saakay qoraya. Wuxuu leeyahay haddaba telefishinka, wuxuu leeyahay caalamka waxa uu la kulmi doonaa qorax madoobaad maalinta Talaadada ah. Haddaba digniino ayaa loo dirayaa dadka oo ku saabsan inaan la fiirin qoraxda, inaan la fiirin ayaa dadka looga digayaa. Haddaba warbixinta way sii socotay telefishinka Alcarabiya uu qorayo. Haddaba waxa uu leeyahay telefishinka, qorax madoobaadka ayay sheegeen culammada dhinaca falaga ah ee iyagu ku takhasusay cilmiga dayaxa iyo qoraxda in markaa la arki doono oo meelo badan laga arki doono. Waxaana la sheegay in qoraxda ay madoobaan doonto, meelaha qaar dhammaanteed ay mugdi noqon doonto, halka meelaha qaarna qaybo ka mida qoraxda ay madoobaan doonto. Si kasta oo ay tahay, macadka caalamiga ee baaritaanka cilmiga falaga iyo cilmi culumtaas dhinaca dayaxa iyo qoraxda ayaa waxay sheegeen, gaar ahaan Masar xarunta ay ku leeyihiin, in markaa qoraxdu ay madoobaan doonto maalinta Talaadada ah oo ay taariikhdu tahay 17-ka Febraayo. Marka ay tahay ayaa qorax madoobaad ku dhici doonaa, iyadoo waqtiyo kala duwan meelaha qaar caalamka qorax madoobaadka qolo walba ay mar arki doonto sida la leeyahay. Waaye markaa dee waa arki doonaa Soomaaliya haddii laga arko qorax madoobaadka iyo haddii aan laga arkin intaba. Laakiin haddii laga arko, lacalla meelaha la calaamadeeyey way ku jirtaa Geeska Afrika. Marka meelo aadaa loo calaamadeeyey, meelo kalena waxyar inuu waxyar laga arkaa laga yaabaa. Marka Talaadada kolley arrinkaasaa jira oo laga digayaa. Marka haddiiba aad dareento qorax madoobaad, qoraxda ha isku fiirinin, khatar si aysan araggaagu ama indhahaagu aysan ula kulmin. Barnaamijka warbixinta ayaa ugu dambeysay. Fakari aragti waxaad noo hayso adigana noo soo gudbi. Barnaamijka laagareeya oo sheergareeya, ku xirnaada mar walba barnaamijyadeena xaqaa'iqa ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbinaa macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Laagareeya oo sheergareeya. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka YouTube-ka iloobin, Facebookna follow garey. Nabadgelyo.